Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ku qabo, muuqaalkana sii share garee, si aad noo dhiirigelisana like ku dhufo. Haddaba mawduucani maanta waxaanu ku eegi doonaa, daawadayaal, waddooyinka ugu halista badan caalamka iyo waddamada ay ku yaalaan. Dabcan warbixinta waxaanu ku eegi doonaa masaafooyinka amase dherarka waddooyinkaasi ay taxan yihiin iyo sidoo kale waxyaabaha ay khatarta ku yihiin waddooyinkaasi aynu mawduucani kaga hadlayno. Waddada ugu horreysa, daawadayaal, haddaynu eegno magaceeda, waxaa la yidhaahdaa Skippers Canyon Road. Waxay ku taallaa dalkaasi New Zealand. Masaafada waddadaasi waa 26 kilomitir. Inkastoo khatarta waddadaasi la sheegayo inay tahay cidhiidhi aad u badan, isla mar ahaantaasna waxay ku taallaa goob aag macdanta dahabka laga qodo. Waddada labaad, daawadayaal, ayaa waxaa la yidhaahdaa Taroko Gorge Road, waxayna ku taallaa dalkaasi Taiwan. Masaafada waddadaasi waa 19 kilomitir. Khatarteeda ugu badan ee ay leedahay waxaa ka mid ah dhulgariir, dhagaxyo waaweyn, daadadka oo ku soo fataha. Inkastoo waddadani ay ku taallo buuraley aad u qurux badan, isla mar ahaantaasina ay dalxiisayaashu sanad walba ay soo booqdaan. Waddada saddexaad, daawadayaal, waxaa la yidhaahdaa Karakoram Highway, waxayna waddadaasi isku xidhaa waddamada Bakistan iyo China. Dherarkeedu waxa uu yahay 810 mayl oo u dhiganta 1300 oo kilomitir. Khatarta ay waddadaasi leedahay ayaa waxaa ka mid ah dhulgariir, daadad iyo iyadoo ku taalla goobo buura. Waxaanay waddadani joogga badda ka sarraysa 15,000 oo fiid. Waddadaasi ayaa waxaa la dhisay sannadkii 1966-kii, waxaana waddadaasi la gebagabeeyey sannadii 1976-dii, iyadoona si rasmi ah loo furay waddadaasi 1986-dii. Waa waddada Karakoram Highway ee isku xidha waddamada Bakistan iyo China. Daawadayaal, aynu haddana soo qaadanno waddada afraad oo la yidhaahdo Bund Road, waxayna ku taallaa dalkaasi Shiinaha. Waddadan ayaa waxa ay masaafadeedu dhan tahay 11 kilomitir, waana waddo aad u xun, islamar ahaantaasna khatar badanna. Dad badanna waa ay ku dhinteen waddadaasi iyaga oo ku safraya. Waddadan ayaa waxaa loo yaqaanaa waddada khiyaanada. Aynu ka gudubno, daawadayaal, weli waxaynu ku sii siqaynaa amase aynu ku jirnaa warbixinteennii waddooyinka ugu xun caalamka iyo waddamada ay ku yaalaan. Waddada shanaad aynu soo qabanne waxaa la yidhaahdaa Pan America Highway, waxaanay waddadani isku xidhaa waddanka Chile la yidhaahdo iyo gobolka Alaska ee waddankaasi Maraykanka. Masaafadda waddadaasi waxa ay tahay 48,000 oo kilomitir. Hadda waa 48,000 oo kilomitir, waxaanay waddadani isku xidhaa, sida aanu soo sheegnay, dalka Chile la yidhaahdo iyo gobolka Alaska ee waddankaasi Maraykanka. Khatarta ay waddadaasi leedahayna waxaa ka mid ah cimilo xumo, dhulgariira. Waa waddo geesa badan, calaashan leexleexad badan, iyadoona ay ku nool yihiin xayawaanada duurjoogta. Waddadani aad ayay u dheer tahay, khatarteeduna ma sii badnaa marka loo eego waddooyinka faraha badan leh ee ku yaala waddankaasi Maraykanka. Waddada lixaadna waxaa la yidhaahdaa, daawadayaal, Sichuan Tibet Highway, waxaanay ku taallaa dalkaasi Shiinaha. Masaafada waddadaasi waa 2140 kilomitir. Khatarta ay waddadaasi leedahayna waxaa ka mid ah dhagaxaan kugu soo daadanaya marka aad waddada dul marayso. Sidoo kale balliyo fara badan ayay waddadaasi leedahay, sidaas sawirkaba aad u jeedaan. Waddada toddobaadna waxaa la yidhaahdaa, daawadayaal, James Dalton Highway, waxaanay ku taallaa gobolkaasi Alaska ee waddankaasi Maraykanka. Cabirka waddadaasi waa 440 mayl oo u dhiganta 666 kilomitir. Khatarta waddadaasi waa cimilo aad u xun, dhul adag ayay ku taallaa, xayawaano duurjoog ahna waddadaasi waa ay ku badan yihiin, waana waddo aad lasugu safro marka la yidhaahdo dalkaasi Maraykanka. Iminka iyo haatanna waddada sideedaad waxaa la yidhaahdaa Wolong Tunnel Road, waxaanay ku taallaa dalkaasi Shiinaha. Masaafada waddadaasi waa 1 kilomitir, waa 1 kilomitir oo maba badna. Khatarta waddadaasina waa Ceeryaamo fara badan, dhagaxyo dhoobo ah oo waddadaasi ku yaalla. Dabcan waddadaasi waxaa isticmaalaa 300 oo tuulo, iyadoona waddadani dhoobada ah ay ku taallo meel dhagaxyo ah, waxaanay waddadani khatarteedu aad u fara badan tahay marka la gaadho xilli roobaadka. Waddadan waxaa la yidhaahdaa Guilong Tunnel Road. Waa waddo calaashan, saad arkaysaa daawadayaal sawirka. Waa waddo, yacni waa dhuun la dhex marayo. Hal gaadhi iyo laba gaadhi oo keliya ayaa waddadan isticmaala. Waxaanay ku taallaa dalkaasi Shiinaha, waana waddo ay isticmaalaan 300 oo tuulo. Waynu ognahay, daawadayaal, dalka Shiinaha inay yihiin dadka ugu tirada badan ee caalamka marka la yidhaahdo. Aynu ka gudubno waddada sagaalaad. Waxaa la yidhaahdaa Sochi La Paz, waxaanay ku taallaa dalkaasi Indiya. Dherarka waddadaasi waa 9 kilomitir. Khatarta waddadaasi waxay u badan tahay cimilo aad u xun, waxaanay ku dhex taallaa buuro dhaadheer oo cidhiidhi ah. Dhulgariirkuna waa joogto waddadaasi, waxaanay taariikhdu soo warinaysaa in waddadaasi la dhisay sannadii 1947-kii, iyadoona loo adeegsan jiray ujeeddo military ama ujeeddo ciidan. Sochi La Paz, India. Daawadayaal, waa sida aad sawirka aad ku arkaysaan waddadaasi. Aynu eegno waddada 10aad ee ugu dambaysa. Waxaa la yidhaahdaa North Yungas Road, waxaanay ku taallaa dalkaasi Bolivia. Waddadaasi masaafadeedu waa 80 kilomitir. Khatarta waddadaasi ama dhibaatooyinka waddadaasi ku badanna waxaa ka mid ah dhulgariira, waana waddo dhuuban, ceeryaamuhuna waddadaasi aad ayay ugu badan yihiin. Dhagxaan waaweynna waddadaasi waa ay leeyihiin, daawadayaal, oo dhagxaanta ayaa ku fara badan waddadaasi la yidhaahdo North Yungas Road ee dalkaasi Bolivia. Waddadan ayaa waxa lagu magacaabaa oo ay naanaysteedu tahay waddada dhimashada, maadaama ay tahay waddo aad u khatar badanna. Sannadii 1994-tii ayaa la sheegay in waddadani ay ku dhinteen 300 oo qof, kuwaasi oo ku safrayey iyagoo oo maraya waddadaasi North Yungas Road ee ku taalla dalkaasi Bolivia. Daawadayaal, sawirada aanu isticmaalnay waa waddooyinka aanu ka soo hadalnay, waana qaar ka mida waddooyinka aanu gaadhi lahayn, islamar ahaantaasina aanu idinka warrami lahayn khatarteeda, waddamada ay ku yaalaan iyo masaafada iyo cabirkeeda. Haddii aad taqaano, daawade, waddo waddan kale ku taala ama Soomaaliyaba ku taala oo sidaa u khatar badanna, aan noogu dhaaf commentiga hoose. Muuqaalkana ha ilaawin inaad sii share garayso, saaxiibadan la wadaagto, kanaalkana subscribe noogu qabato. Waanaad mahadsantihiin.